Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wasiiro iyo isimo ka socday gobolka Sanaag ayaa waxa ay hoygiisa ku booqdeen Garaad Cali Buraale oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanaa halkaasi. Warkani waxaa Laascaanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, madax dhaqameed ka socda gobolka Sanaag oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Sool, wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, ayaa ku booqday gurigiisa Garaad Cali Buraale oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool. Garaadka ayaa muddooyinka u dambeysay ku xanuunsanaa magaalada Laascaanood. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa booqashada garaadka iyo siday u ogaan lahaayeen xaaladda caafimaad ee garaadku ku sugan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ismo ka socday gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Sool iyo sidoo kale wasiiru dowlaha gobolada bariga Somaliland ayaa dhammaantoodba si isku mid ugu duceeyey in Ilaahay caafimaad taama siiyo garaadka.
Garaad, waa kusoo booqanay. Boqor Maxamed iyo Boqor Maxamuud iyo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, wafdigan daynoo yimi, doctoorkii Bilo oo jooga iyo saraakiisha kale way kusoo booqdeen. Garaad, de inagu weynu waanu kala maqnay, waana wada joognay. Ilaahayna caafimaad ha ku siiyo Garaad Cali Buraalow, odayga reerka ugu weynaa baa tahay. Marka boqorada iyo maamulka waxay yidhahdeen garaadkaanu soo salaamaynaa. Garaadki waa kan, intaasaan soo baxayaa. Garaad, ilaahayna caafimaad ha ku siiyo. Hawlaheena kale ee gobol iyo kii dadba intaba waxa weeye insha Allah, taasna waxa weye.
Garaad, de waa kusoo booqanay, waan ku salaamayna marka hore. Insha Allah Ilahay aan kaaga rajaynayna caafimaad. Haddana magaaladiini waa khasab dee inaan soo booqano. Marka insha Allah Ilahay khayr baynu kaaga rajaynayna iyo caafimaad.
Garaad, waad mahadaan runtii. Maanta booqashaan kugu nimi. Anigu waxaan joogaa imika intaa ama dhowrka maalmood garaadku joogay, labada cashaad, saddexda cashaan joogaa. Markii naloo sheegay qasab bay noo noqotay garaadka inaan soo salaamno, oo meesha haddii oday jooga inta odayga loo tago oo la salaamayo haddii maamul la yahay. Annaguna runtii wanaag bay noo tahay joogistaada aad joogtid. Maanta nabadgelyada ayaa muhiim noo ah. Nabadgelyada inta idinkaa u cimaamadan oo ka shaqeeya. Waxaanu kugu nimid oo keliya maanta waa maaragtay salaanta inaanu maaragtay Ilaahay ku weydiino caafimaad, kuna soo booqano.
Aad baan ugu mahad celinaya madax dhaqameedka, boqorada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, rasaabka cusub iyo maayirka. Waa madax dhaqameedkii iyo hay-addii ugu sarreysay waddanka. Garaad, inaanu de Ilaahayna kugu ducayno, caafimaadna kugu ducayno, kuna soo aragna waa waajib. Inta iyadana haddaanu salanay madaxda dhaqanka iyo inta iyadana maamulka haddaanu nimi inaanu kusoo booqana, Ilahayna caafimaad ku weydiina waa waajib, booqashadana waa xaq. Waanu ku mahad celinayaa. De nin kasta dee xanuunsanaysa, laakiin joogista aada joogtid inaadan Australia iyo odhan halay dhigaato meesheedii halay geeyo, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Inkastaa jirto wax badan baa ku eeganaya kugu xidhan.
Garaad Cali Buraale ayaa dhankiisa uga mahad celiyey wafdiga isugu jiray wasiirada iyo madax dhaqameedka kusoo booqday gurigiisa, isagoona garaadku sheegay in xaaladiisu ay hadda sidii hore dhaanto.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، nafta iyo tiin waa ku boornaya cabsida Ilahay cibaadadiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa amniga, nabad, khaatimo khayr maca iimaan, cafi cafaad baa Ilahay weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa amniga, nabad, khaatimo khayr maca iimaan baa Ilahay weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa sharka adduunka ka qaba inuu badbaadiyo, khayrka adduunka khayr inuu suu keen daro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa safarsanaad bilaa nidaama inaynu inteena isugu nimid halkaa oo sharafta leh. Insha Allah nin waliba meesha ka yimid, hawsha ka yimid iyo hawsha ku jiray iyo gurigu ka yimid inuu ku noqdo isagoo nabad oo caafimaad qaba. Insha Allah Ilahay waxaan weydiisanaynaa amniga, nabad, khaatimo khayr maca iimaan baa Ilahay weydiisanaynaa. Nabad tabatiisoma Ilahay waafajinaynaa. Boqoshada soo boqoteenna waad ku mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, waa idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.